Daawadayaal, halkan waxaan ka sii daynay Yuusuf hooyadii oo la wareysanayo oo ku sugan degmada Afgooye. Yuusuf hooyadii dhashay ee waxa weeye labada xas u guurisay wataa sawirka idiin muuqda, waa Yuusuf walaashii. Walaal, soo iskagama eka koodadka, midabka, kamasta, sanka, yacni waa Yuusuf oo meeshii taagan. Wakaa Yuusuf oo xiiran oo garab fadhiya. Sidoo kale waraysiga gabadha aan sii daynay ee walaashiya waa gabadha garab fadhida, waa waagii yacni loo aroosay weeye, waa 9 sano ka hor weeye sawirkan. Waa Yuusuf iyo hooyadii iyo walaashii isku ekaa, yacni lama kala garanayo. Waa Yuusuf jeexiisii weeye, cid kala garan kartaa ma jirto. Daawadayaal, yacni Yuusuf waa lasoo afjaray. Ninkii Yuusuf ahaa, maadaama hadda reer DNA aan ka qaadanin uu raacay reerkaas oo ah beesha Geri Kombe, deganna magaalada Wardheer. Hadda waxaa igu maqaala Wardheer in yacni ay ka socoto qabanqaabo lagu soo dhaweynayo wiil Geri Kombe ah oo 35 sano lala'aa, ilma adeertii iyo tolkii iyo walaaladii inay yacni qabanqaabadii iyo agaasinkii martiqaadkiisa iyo soo dhaweynta inay meesha yacni uu ka socdo oo geel lagu ururiyey, geelaas oo la rabo in la qasho maalinka uu cagaha soo saaro ama berri ama beri dambe waxay noqotaba marka uu Jigjiga ka soo baxo Yuusuf. Allah yaciza, waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa reerkaa Yuusuf qaatay. Haddii ay ku qanceen wiilkooda inuu yahay, laa ba'sa, dhibaato male. Iyagaa waxa weeye hadhow odhan doona, yacni iyagoo yacni odhanaya yaanan arkin Yuusuf, maanaan dhalin iyo meeluu naga soo galay ma naqaano, gabdhaheenna ha noo furo, iyagoo leh yaanan arkin. Wuxuu yidhi adkaysi hore ama afeef hore yeelo ama adkaysi dambe. Aan usoo noqonee maamada aan idin tusay waa Yuusuf hooyadii, waa maamadii labada xas u guurisay, waa maamadii soo korsatay gabadha la sawiranee sawirkeeda aad aragteenna waa Yuusuf walaashii, waa gabadha waraysigana siisay wey. Waraysigiisa haddaad u waraysigeeda haddaad u baahan tihiinna mar kale ayaan soo daynaynaa. Yuusuf waa nin raxan weyn ah ka ah, waxa weeye Yantaarka ah, wuxuuna ku dhashay oo ka soo jeedaa degmada Qansax Dheere ayuu ka soo jeedaa, sida uu noo sheegay nabadoonkiisa. Nabadoonka waan waraysanay, maadaama roobda iyo xilliga aan waraysanay codkiisa tashuush baa ku furaaye, waan soo dayn doonaa nabadoonkii beesha Yantaareed, gaar ahaan jilibka Yuusuf, oo hadlaya oo leh xataa maalinkii la gudayey goobjoog baan ka ahaa markii yacni buuryada laga goynayey, isagoo le baan idiin haynaa. Waxba ha degdegina, waraysiga waan soo dayn doonaa. Daawade, muuqaalkan si uu u gaadho reerka Yuusuf qaatay ee bilaa DNA-da ku qaatay iyo qoys kastoo Yuusuf jamanaya, xataa si u gaadho reer Maxamed Dhicis, muuqaalka sheergaree oo meel fog gaadhsiiya, yacni meel fog hala gaadhsiiyo. Yacni muuqaalka ilaa sawiradii Yuusuf hooyadii iyo walaaladii ayaan qaybta hore idinku tusnaye, si yacni qoyskan qaatay ee iyadoon DNA laga qaadin Yuusuf qaatay ee yidhi in annagaa dhalay iyo reer Maxamed Dhicis iyo qoys kasta oo tuhun qaba Yuusuf inuu wiilkoodii yahay tuhunsan, si uu u gaadho muuqaalka sheergareeya oo yacni si loo arko muuqaalka, yacni meel kasta gaadhsiiya. Daawadayaal, Yuusuf yacni waa jaamacad soo baxday wey. Marka nabadoonkiisa wuxuu sheegay ninkaas inuu raxaweyn yahay, beesha Yantaarka yahay, deegaankiisuna yahay Qansax Dheere, caruurtiisi iyo xaasaskiisina ay joogaan. Waxaana lagu ogaa oo uu ku shaqaysan jiray. Waxaan yacni waa wax lagu ogaa. Ma arki jirtay dad yacni tuugsiga iyo dawarsiga uu dhaqan u noqday oo laga kari waayey? Ma arki jirtay? Waxaani ninkani dhaqan buu u noqday, dhaqan ayuu u noqday, sida uu yacni qoyskiisa ay sheegayaan. Waa horaan kala qusanay dheheen. Yacni barnaamijkan wuxuu ka bilaabay Baydhabo, degmooyin ku hareeraysan, Muqdisho, meelahaasoo dhan buu yacni yuu ka soo bilaabay. Marka Yuusuf waa xariife, in yacni ummadda laga qabto ama uu xishoodo ayaa ficnaan lahayd. Wax dhiba ummadda kuma hayee, iyagaa u heelan. Adigu hadday maanta kulmo qoys ay kuleeyihiin wiilkanagii baa tahay oo bilaa DNA ku qaadanayaan, kuu xoologoynayaan, sanad kastana waxa weeye gabadh gashaantiya oo naasa waxa weeye liin aana ay kugu darayaan, maxaa kaa galay? Kuwaaba masaajidda ka taagan, kuwo ayaa masaajidda ka taagan, kuwaa caytamayo TikToka waalid aysan aragna sabadooda caynaya si diyaarada iyo libaaxyo loogu diro. Yuusuf baaba dhaamaba. Marka Yuusuf, annagu eedda Yuusuf ma lehe, waxaa lay qoysaska ku qancaya iyagoon DNA ka qaadin Yuusuf odhanaya annagaa dhalay ayaa eedda iskale. Yuusuf marka ha iska noolaado, ha iska daaqsado. Haddaba qoys wiilkoodii ka maqan yahay oo ilmo yacni raba, ilmo ay dhibla-aan ay dhaleen inay qaataan raba, hoosta ha ka galo, ha u xoologooyeen gabadh gashaanti oo waxa weeye dhiig guduudadana yacni ha ku daraan oo aqal ha u gemgimeene, iska daaya ha daaqsadee, iska daaya ha daaqsadee. Laakiin inaan yacni raalli kabanin Yuusuf inuu ummadda Soomaaliyeed uu lugooyo oo hadba qoys uu isku dhoondheeyo oo u yidhaahdo wiilkiinnii baan ahay, raalli kama nihin. Sidaa daraaddeed baan 24 saac Yuusuf uga hadlaynaa oo aanan uga aamusaynin. Yuusuf aan uga hadlaynaa oo aanan uga aamusaynin. Marka Yuusuf sida carabkiisa laga dhadhansanayo waa nin yacni maytriya oo raxaweyna oo beesha yantaarka ah wey. Markii uu sheeganayay DDS iyo gobolka Afdheer baan aan ku koray uu lahaa ayaan la yaabanaa, waayo carab DDS ku koray iyo carab gobolka Afdheer ku koray kumuuna hadlaynin. Yacni carabkiisa inuu yahay isaga iyo waxa isku lahjada yacni ninka la baxay Sheekh Aadan Madoobe meel ma kala maray. Sheekh Aadan Madoobe mu idinka dhumi markuu baarlamaanka shir guddoominayo? Waad garan kartaa nin laandheera ah oo beesha raxaweyna inuu yahay Sheekh Aadan Madoobe, waad garan kartaa oo xarfaha xaad iyo qaafkaba karila inuu yahay lahjadiisaad ka garanaysaa. Ninkana waa sidaasi lamida. Marka horeba anoo yaaban oo dhakafaarsan ayay xogahan soo baxeen. Xogaha soo baxayana way isa soo tarayaan, maalinba maalinta ka dambaysa xogtiisaa soo baxaysa. Aakhir waxaan keeni doonaa carruurtiisii oo hadlaysa, xaasaskiisii oo hadlaya, oo qaarkood odhan doona 24 sac waa isla hadalaa. Waxa uu wadana waa baraankii iyo waxa weeye xirfad uu fahmay, baraankii iyo xirfad uu fahmay. Marka daawadayaal, Yuusuf waa raxan weyn, waa nin Soomaaliyeed, waa wiil laandheeraa oo beesha raxan weyna oo yantaara weeye. Waxba yaa lagu dawakhin, waxba yaa lagu dawakhin. Reer Maxamed Dhicis iyo reerkan hadda qaatay iyo kuwo kaloo hadda u hanqaltaagaya, candhuuftiina dib u liqa, candhuuftiina dib u liqa. Waayo sawirka aan idin tusnay Yuusuf maamada inay dhashay yacni waa xaqiiq, meella yacni iskamayn marin. Suuradooda waa hal qof oo meesha taagan, masankaa dhahdaa, indhaha, midabka, waa gabar Soomaaliyeed oo muslimada. Xataa waxay tiri timaha waa anigoo meesha taagan. War gambada ma ka faydnaa maamada inay tima bisoo yalax yalaxa leedahay? Aan idin tusnee, gambada ma ka faydnaa? Gambada ka faydi mayne, gambadeeda yani ha iska haysato, gambadeeda ha iska saaraato, yacni looma baahna. Waxaan soo tabin doonaa walaaladii iyo raggii la dhashay oo aan Yuusuf laga garanaynin ayaan keeni doonaa hadduu Alla idmo. Yuusuf marka xalay waad arkayseen daawadayaal muuqaalka aan soo daayey, muuqaal yacni Maama Foos iyo nin kaloo wariye ah oo Maama Foos aada u waraystay oo walaaladiina waraystay uu ku aflagaadeynayaan arkay. Yacni xalay dagaal caadi Yuusuf ku jira, dagaal toos ayuu ku jiray. Dad aniga iyo ila midka ee ragga saaxiibada ee ka hadla iyo dadka warkiisa keenaya ayuu xalay aad uga kor yani uga koro gubyooday oo aad uga xumaaday. Yuusufoo waa laga hadlayaa xaaladaada. Inta aad hooyooyin iyo aabbayaal aan ku dhalin aada lu goynayso, xaaladaada waa laga hadlayaa. Daawadayaal, Yuusuf ilaa qoyskiisa rasmiga ah laga keeno waan ka hadlaynaa, dayn mayno. Muuqaalka share gareeya. Waa Captain Serious oo idinla isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.